Sannado badan kadib, Turkiga waxaa loo arkayey saaxiibo joogto ah balse aan dhinacna raacsanayn oo Soomaaliya ay leedahay. Kaalintiisu waxay ahayd mid la taaban karo, boqolaal milyan oo dollar oo lagu maalgeliyey kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo dekedaha waaweyn ee dalka, dhismaha isbitaallo iyo keenista gargaar ballaaran oo bini'aadinimo. Dhinaca milatariga, Turkiga wuxuu saldhig weyn oo ku yaala caasimadda ku tababaraa ciidanka kumaandooska Gorgor ee sida gaarka u tababaran. Laakiin xubnaha mucaaradka ayaa hadda ka walaacsan in aragtidaasi ay isbedelayso. Dhinaca Turkiga uma muuqan inay si dhaba u fahmeen xaaladda siyaasadeed ee adag ee dalka, ayuu yidhi xubin kale oo mucaaradka ka tirsan oo kulanka joogay. Waxay ka duwan yihiin saaxiibada kale ee caalamka. Turkigu khibrad ku filan oo ma laha siyaasadda gudaha iyo doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka laftiisa ayaa lagu sheegay inuu isagu iskiis u abaabulay safiirka Turkiga, inkastoo aysan Ankara ka tirsanayn kooxda ududhexaadka u ahee C6+ ee saaxiibada caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Maraykanka, UK iyo Midowda Yurub, kuwaasoo loo xilsaaray inay kormeeraan geedi socodka siyaasadeed ee rasmiga ah. Siday ilawareedyo sheegeen, danjiraha Turkiga wuxuu kulan ku furay isagoo ku boorinaya dhammaan dhinacyada inay dejiyaan xiisadihii u dambeeyey oo ay ku jirto tan ka dhalatay qabashada markab hubsiday oo lagu qabtay meel ka baxsan xeebaha maamulka Puntland. Khilaafka diblomaasiyadeed wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo uu jiro muran salka ku haya qaabka ay Soomaaliya u qaabanayso doorashooyinkeeda soo socda. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa riixaya nidaam doorasho oo qof iyo cod ah, kii ugu horreeyey ee dalka ka dhaca tan iyo sanadkii 1969-kii. Si kastaba ha ahaatee, isbahaysigan mucaaradka oo loo yaqaano Madasha Samata Bixinta ayaa walaac culus ka muujiyey waxay ku doodayaan inay Soomaaliya aysan lahayn amniga, qaabdhismeedka sharciyeed iyo kaabayaasha saadka sida tirakoobka la isugu hadlayn karo iyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ee looga baahan yahay si loo qabto doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo haddana daahfuran. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in geedi socodka la isdaba marin karo, taasoo dalka u horseedi karta xasilooni darro hor leh. Iskuday hor leh oo lagu hirgelinayo doorashooyin toos ah ayaa meel la iska dhigay, iyadoo lagu bedelayo habab doorasho oo dadban, halkaasoo odayaasha dhaqanka iyo ergadu ay doortaan xildhibaanada. Calaamadaha muujinaya isku soo dhowaanshaha siyaasadeed oo sii kordhaya oo u dhexeeya Ankara iyo Villa Soomaaliya ayaa keeni karta kuwa aad u muuqda. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa dhowaan u safray Ankara si ay khibrad isku dhaafsadaan mas-uuliyiinta doorashooyinka ee Turkiga oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Turkiga ee Cadaaladda iyo Horumarka ee AKPP. Intaas waxaa dheer, saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhigooda oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Turkiga ee Cadaaladda iyo Horumarka AKP ee uu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Goobjoogayaashu waxay Xuseen isku ekaanshaha afkaarta iyo xitaa magacyada ee labada xisbi. Inkastoo tallaabadan diblomaasiyadeeda u dambeeyey ee Turkiga ay walaac ku abuurtay safafka mucaaradka, haddana beesha caalamka intiisa kale waxay weli u aragtaa wadahadallada socda ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradkeedii inay yihiin rajada ugu wanaagsan ee lagu gaari karo heshiis is afgarada oo lagu xaqiijin karo xasiloonida jilicsan ee dalka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.